Qof asxaabtayna ka mid ah aad u bandhigtay, aad tiri barnaamijkan ayaan samaynaynaa. Barnaamijkii markii la hirgeliyeyna magacaaga iyo juhdigaaga aad ku bixisay iyo wixii oo dhanba ninaa qaatiyoo yiri barnaamijka soo saaraha hebelaa ka ah. Tani waxay noqonaysaa tusaale oo hadhow uu isdhihi karo allay leeyahay macalin JK shalay dhaliishan uu muujiyey inta uu kaa tusay, bal maanta iska ilaali.
Waa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaala meel walba duunka ka joogtiin, meeshaan ka daawanaysaan suga warkaan mooday.
Ha yes mooding iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaala meel walba duunka ka joogtiin, halkaan naga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official, macalin JK barnaamijkan iyo weliba YouTube-kan iska, laakiinse anaa hadda ku xoogay. Ku soco, macalimow.
Horta isxoogid waa jirtaa, waana xogaa yar wax loo baahan yahay, maadaama aniga leh aan fadhiya Sheeko Yar inaan ani aan furo barnaamijka, ani aan xiro waa laga macyahay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa marti noo ah legendkeena Maxamed Soo Jeedo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkana waxaan rabnaa waxyaabo badan inaan ugu faa'iideyno daawadayaasha nagu xiran. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowahay runtii, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo YouTube channelka saaxiibkayga macalimu JK, Sheeko Yar Official. Runtii wax badan waan daawadaa barnaamijyada aad soo bandhigtaan Sheeko Yar Official. Dad badan oo ku xiran waa arkaa. Maanta anigana sharafay ay tahay inaan kasoo muuqdo Sheeko Yar Official.
Maasha Allah, Maxamed, horta waad mahadsantahay maadaama waqtigaaga qaaliga ah inoo hurtay. Maxamed, runtii waxaad tahay nin maskaxdiisa aad u shaqaynayso, maskaxdiisana wax badan lagu faa'iiday. Marna waxaad tahay director, marna heesahaad samaysaa, marna macnaha filimaadkaad samaysaa. Beryahan dambe balse Maxamedow, waxaan iskay dambeysay Fambroch maalin ay imartiqaadaysay aan meesha ku kulannay. Okay Maxamed, ma fanka oo dhan aad ka baxday oo filimaadka dhan maa joojisay oo directornimadii maa joojisay, mise maxaa lagu waayay, Maxamed?
Ugu horeyn horta waa run, su-aal fiican waa macalimo, waa mahadsan tahay. Maya, filimada ama fanka dhan maka wada bixin. Waa run, waqtiga isku keen dambeysay Fanbroch ay ahayd. Waa fanka weli qeybaan ugu jiraa, laakiinse hadda waxaan ku mashquulsanahay dadka fanka hamiga ka leh oo riyada fanka ka leh in aan soo kiciyo oo aan soo garab qabano, aan keenno meesha ay taagan yihiin fanaaniinta iyo kuwa fanka heerka gaaray. Labadaasaan isku xirikooda ku jiraa.
Okay Maxamed, horta runtii waxaad tahay wiil dhalinyaro oo maskaxdiisa aad u shaqaynayso. Maadaama maanta barnaamijka adiga aad soo saaraysid muddo dheer oy maskaxdaada ku jirtay, laakiin hadda tallaabo aad u qaaday in aad u fuliso barnaamijkaas. Barnaamijka haddaba macnaha dhalinyaro ma ahan barnaamij asaga iskiisa u wato Maxamed. Sida uu warka igu soo gaaray, FF waxaa la dhahaa RRF. RRF macnaheeda waxaa waaye rumey riyadaada fanka. Waxaadna ugu talagashay jiilka cusub hadda soo korayo, qof walba talentigiisa in uu la imaado, haddii ay ahaan lahayd in uu heesaa noqdo, haddii ay ahaan lahayd in uu codeeyo noqdo, haddii ay ahaan lahayd in macnaha uu noqdo qof isku xiraha bulshada kasoo dhex muuqdo. Hadba riyada ay leeyihiin ayaad rumaynaysaa Maxamed. Horta waa shay loo baahan yahay, maadaama barnaamijkaas RRF aniga runtii markuu isoo gaaray, intaadan adiga ii sheegin Maxamed, aadaan ugu riyaaqay. Waxaan filaa macnaha in aad fursad siin doonto dhalinyarta hadda soo koraysa. Okay, barnaamijkaas Maxamed, maskaxdaada goormuu ku soo dhacay?
Runtii barnaamijkan RRF, macalimu, waa barnaamij in muddo aan kasoo shaqaynayay oo wax badan aan ku fikirayay sida aan iskugu xiri karno fanka kuwii hore iyo kuwa hadda cusub ee hamiga kale. Fanka waa fara badan yahay. Fan magac guuda laga yidhahdaa, artista fanka ka mid ah, kan qoobka cayaarka fanka ka mid ah, maxaa la dhahaa, heesaha ka mid ah, jilitaanka ka mid ah, turjumista ka mid ah, abwaanka ka mid ah. Waxaas dhan waa fan iyo wax ka badan. So waxaan barnaamijkan qorsheynayay muddo adiga dhowr sano ka hor, oo aan dhihi karo ilaa iyo 3 sano, 4 sano ka hor aan horta qoristiisa iyo qorsheyntiisa waday. Haddana waxaa bilaabatayba inaan soo bandhigo oo aan bulshada hortooda kuga dhawaaqo in RRF oo season 1 coming soon aan leeyahay. Wallaahi macalimu, waa barnaamijkan barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo guryahooda la joogo talentigooda, hibadooda. Cunug waxaa arkaysaa habeenkii gurigooda ka dhex heesaayo Oo cidda ay leedahay, war cunugan muxuu sheegaya, asigana hami fana ku jiro. Meel uu kusoo bandhigo la'yahay. Cunug waxaa arkaysaa qalin iyo buug wato, maanta dhan wax sawiraayo, rabo inuu wax soo bandhigo, haddana laleeyahay, war adiga cunugan waxaan ku nacay wax sawirista. Haddana wuxuu u baahan yahay meel uu kusoo bandhigo. Gabar waxaa arkaysaa TikTok iskaga dhex dheesho maanta dhan oo ciyaar fiican soo bandhigayso, daansiga ku fiican, ama wiil haddana aan helin meeshii ku habbooneed ee uu kusoo bandhigi lahaa. Qof waxaa arkaysaa oo xaaladaha iyo Soomaalida ay ku sugan tahay gabay ama geeraar wax ka tiriyo, haddana aanan helin meel uu kusoo bandhigi lahay. RRF waa madal barnaamij u taagan inay dhiirigeliso dadka leh hibada fanka ee lagu taageeri lahaa.
Maasha Allah. Horta Maxamed, da'daada iyo maskaxdaada isma lahan.
Thank you.
Maasha Allah aan leeyahay. Hadda ka hore waxaan filaa barnaamij adiga sidaan aad u abaabushay, wax badan aad ka soo miro dhalisay, misna barnaamijkii qof asxaabtayna ka mid ah aad u bandhigtay, aad tiri barnaamijkan ayaan samaynaynaa. Barnaamijkii markii la hirgeliyeyna magacaaga iyo juhdigaaga aad ku bixisay iyo wixii oo dhanba ninaa qaatiyoo yiri barnaamijka soo saaraha hebelaa ka ah. Runtii taasina waa horta wax aad iyo aad u foolxun.
Aad iyo aad.
Haddii aan haysan lahayn waqtigaas fursadaha hadda aan haysano, waxaan u malaynayaa dacwad iyo macnaha waxaad ku soo oogi lahayd si adiga maskaxdaada aad u shiishay.
Aad iyo aad.
Qof gurigiisa joogo si basiid ah, si fudud ku qaatay.
Aad iyo aad.
Okay, barnaamijkan marka hadda maanta ulajeedadiisa waa qof walba fanka meesha uu ka taagan yahay in uu asaga riyadiisa rumeeyo, uu imaado meeshii uu ku isfagaarey lahaa oo wuxuu yahay uu soo bandhigi lahaa.
Asiga Bulshada iskugu xiri lahaa.
Isugu xiri lahaa. Horta waa tallaabo aad iyo aad loogu baahan yahay, maadaama runta ha la sheego, fanaaniintii fanka dhanba dad waxaa ku jiro oo macnaha waqtilxaadirkan la dhihi karo retirement ha ahaadaan, retire ha ahaadaan. Retirekaas marka in loogu soo saaro dhalinyaro oo jiilka cusub ah oo jiilka hadda soo koraya ayagana si ay ugu faa'iidaysan lahayn. Horta waa barnaamij aad u wanaagsan. Okay, marka Maxamed Sojeedow waad ogtihiin, mar wuxuu ahaa director, heese fara badan ayuu macnaha soo duubay. Mar wuxuu ahaa adiga wuu kusoo raftay fanka meeshii la rabina hadda wuu u taagan yahay, walow markii hore barnaamijkiisa markii laga qaatay uu ka niijabay, balse haddana wuu u fiiriyey.
Maya macallin, Wallahi horta adaa hadal ku wato, barnaamijkaas ma ka niyad jabin. Waa ogtahay barnaamijkaas waxaa waaye waqti badan waa soo gelinaysaa sheegtay. Barnaamijka Masraxa Furan waaye. Soomaalida hadda u taqaan Masraxa Furan oo Allah u naxariista saaxiibkan Ajakis oo hogaaminayay. Barnaamijkaas aniga Ajakis markii aan u sameynayay, fikirkiisa aan siinayay, ma ahayn magaca in aan ugu talgalnay Masraxa Furan, ee waxay ahayd in aan ugu talgalnay La Wadaag Waayahaaga Ajakis. Si macnaha barnaamijka iyo magaca oo Ajakis isku lahaado, haddii ay hataa isku dhacaan asiga iyo meesha uu ka shaqeynayay, oo magaciisa iyo barnaamijka oo la bixi karo. Laakiinse barnaamijka markii Ajakis, Allah u naxariisto, oo la tagay madaxda oo u shaqeynayay, ayagiyaa waxay dhaheen magaca barnaamijka halaga bedelo, Masraxa Furna aan ka dhigno, si hadhowdii haddii xataa asiga meesha loogu cuno oo magacaas oo shirkadda u haro Oo sii shaqeeyo bes.
loogu cuno uu sii shaqeeyo.
Habeenkii bandhiga barnaamijka waa fadhiyey oo kow la daafuraya Masraxa Furan, aniga iyo waxaa isla fadhinay Dalxa, xildhibaanka, profesorka, Jaajumow, abwaanka weyn Makaxaj Banaadir. Kulligeena waxaan fadhinay frontline, afka horaan fadhinayba. Waxaan filayay habeenkaas in la dhaho barnaamijkan fikirkiisa iyo hal abuurkiisa waxaa iska Maxamed Soo Nin kale meesha lagu dhawaaqayba.
waxa iskale Soo Jeedow.
Waa alxamdulilah. Haddana saaxiibkeyga, Allah u naxariista, Cabdi Muriid Ajakis waa ku qabsaday. Wuxuu dhahay baaris yeelaas daaniyo shaqadii aa meesha iga jirtee bes. Barnaamijka waa lagaa dhici karaa, laakiin waxaan iska dhici karin waxaa waaye maskaxda.
Waa la qaadan karaa. Maskaxda, sax waay.
Qofka haddii oo Ilaahay siiyey hibo oo wax uu ku hal abuuro, Waxaas waxa wax weyn maaha.
maskax soo saaris haa.
Waa run, waqtigaas fursad oo ma jirin hadda sida aan xuquuqda iyo wax walba loogu doodi karo oo loo dhacsan karo. Horta waqtigaas ma jirin. Muhiimaddan waxay ahayd horta aniga aan u ordaynay Soomaali barnaamijyo ay leedahay in la badiyo. TVdii iyo wixii dhan waxay iska ahaayeen warar iyo siyaasadda laga hadli jiray, si dadka ay u helaan meel entertainment ah, barnaamij fan ka hadlo, barnaamij maxaa rabaa waayaha ka hadlo, waxaas in si loo badiyo bulshada ay u mashquulsho.
In Bulshadii haa oo meel ay isku fagaarayso oo ay ku baashaasho.
Oo sameynay.
Haddana waqtigaasi waxay ahayd runtii waqti adag.
Adiga ahayd aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa. Marka barnaamijkaasi wuuba baxayba.
Wuu baxay.
Laakiin haddeertaan
Hadda RRF waxaa waaye horta aniga keligii ma lihi. Soomaali dhinaa wada leh. Waa barnaamij aad iyo aad aan waqti fara badan iyo juhdi badan aan u gelinay.
Meel walbana ka sharciyeysano oo maxaa radaa oo xuquuqdiisa wax walba aan soo xirnay. Hadda waxa aan sii wadnaa inaan soo bandhigno season 1 iyo bandhigiisa wadnaa. Already waxaa bilowday registrationkii dadka diiwaangelintooda. Dad badan oo waxaa jirta barnaamijka RRF jecel inay kasoo muuqdaan asigoo weli bandhig oosan dhicin, kuwa jooga Garoowe, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga maxaa radaa gobolada kale Soomaaliya.
Adiga Macnaha
Meel walba waa soo hadlaan.
Bravo.
Bes form aan u sameyn oo registration oo WhatsApp ayaga iska buuxinayaan. Macalimuhu, adiga hadda fanaanaa tahay, jiliistaa tahay, majaajiliistaa tahay, filmaa ka hadashaa. Adaan kugu soo leexanayo, waayihii aad waxaasi soo dhex maraysay, caqabadihii aad la soo kulantay, dadka hadda rabo inay soo gaaraan hadda meesha aad taagan tahay, jilaan noqdaan, muturjum noqdaan, waxay kusoo bandhigi karaan RRF meesha kusoo muuqlahayan.
Waa meeshii wadada ugu fudud ay soo mari lahaayeen.
ay soo mari Lahaayeen waaye. Caqabadihii aad la soo kulantay xogaa hal iyo laba ugu taabo bala garabkii iyo xogaa sariixii iyo hadda waxaas hadda aan ka rabnaa inaan ka gudubno.
Okay, horta waqtigaasi, Maxamed, wuxuu ahaa waqti adag. Horta haddii la yiraahdo Muqdisho, anaga waxaan soo marnay waqti oo meydadka xataa laga talaabsanayo oo meel walba meed iska yaalin, laakiin sidaas ay tahay waxaan ku dhabar adeegnay in aan anaga gaarsiino fariinteena bulshada Soomaaliyeed, aan wacyigelin aan u samayno, oon riwaayado aan u soo bandhigno, oo si hadda walba macnaha aan wax ku fahansiin karna aan ku fahansiino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqtigaas, Maxamed, waxaana soo maray in la yidhahda hebel miya, hebtiisa maxaa waaye,
Waa kaa.
Maana laga reebo.
Hadda heeb ma jirtee, ee hibadaada maxay tahay waa?
Marka anaga fursadahaas hadda wiilashan ama dhalinyartan ama ay heloyin anaga ma heli jirin. Anaga waxaan ku soo baxnay voluntary wax la dhahayo, Maxamed.
Iskaa wax u qabso.
Iskaa wax u qabso. Saana la samaynoyaa.
Samayn kartaa.
Ma samay kartaa? Ma geli kartaa? Walow waqtigaasi iyo hadda macnaa fiiri, Maxamed, hadda wadankii isagoo iskala furfuray. Laakiin waxaa arkaya, wallaahi bilaahi, waxyaabo badan oo adiga caqabad kugu ah oo ka mid ah hadda fiiri, markii riwaayad la samaynayo, Maxamed, riwaayadahaas anaga badigeedaba haddii aad fiirisid waxaanu cararnaa dowladahan khalaada iyo macnaha Yurubkan iyo waxaas in aan wax ka falanqayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii maskaxdaas, Maxamed, adiga ayaa iska leh.
Ma sharaf.
Qofka in la xisda ma fiicna. Maclimin waa tiri barnaamijkayna aad u socdaa. Ka waran haddii filimaadka dhalinyarta Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo abwaaniinta Soomaaliyeed intaan soo qaadana reaction aan ka bixino? Maskaxdeeda adigaa iskale.
Sharaf.
Waa sax. Anagana sumcad ayay noo tahayo in dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay sameeyeen aan soo qaadano, reaction aan ka bixino. Alailehe ilan anagaa waaye soo joog oo wax badan soo marnay.
Wax badan soo aragtay.
Aan dhahno, wallaahi hadalkan inta ma ku habboonayn, meeshaasuu ku habboonaa, meeshaan muusigadan ma lahayn, meeshaan waxaa la rabay actorka in uu saan iyo saan iyo saan sameeyo.
Aad iyo aad.
Balse tani waxay noqonaysaa tusaale oo hadhow uu isdhihi karo, alay leeyahay, macalin JK shalay dhaliishan uu muujiyey inta uu kaa tusay, bal maanta iska ilaali.
Waa ka waa macalinka asaa hadalka wato. Sorry. Waa run, macalinka waxa waaye inta badan wuxuu falanqeeyaa filmaan, waxa uu ka hadlaa, waa nin experience iyo aqoon fara badan u leh. Filin le weligiis lagu soo dhex jiri jiray, ma fahamtay? Aragteenba filin le lagu jiray. Saa darteed macalinka hadaaya waxaan isku qabanay, haddana oo wadaa dhowr oo barnaamij uu ka sameeyey falanqeynta filmada Soomaalida ay sameyso. Maxaa yeelay waa actor, waa qoraa sheeko, waa maxaa la soo saare, wax badan oo isku yahay. Wuxuu fahmi karaa qaabjiliinka, masraxiyadda, qofka dialogue oo isticmaalayo, meelaha qaarkood oo emotionka la sameynayo. Nin waxaa khabiir ah. Bas macalinka wuxuu hadda usoo jeestay in uu hago ama uu reaction ka bixiyo filimada aad soo bandhigtaan haddaa Soomaali tihiin, kuwa ku jooga Soomaaliya, Muqdisho, kuwa jooga Garoowe, kuwa meel walba joogtiin.
Meel walba ay joogaan filimaadkaas.
Filim walba aad soo saartiin, sheeko yar waxay diyaar u tahay macalin Jeki, weliba oo kabaanka soo saaran doonaa falanqaynta sheekooyinkiina iyo filmadiina, asigoo markaasi wixii dhaliil ah idin sheegayo, wixii ammaan ahna idin siinayo.
aan qofna ugu darnaanoyn
So waxaan rajeynayaa isbuuclo inaad u aragtaan barnaamijkaas oo ku falanqeynaya filimada Soomaalida iyo sideed qof walba doorkiisa ugu soo baxay. Macalimu, waxa waa hawshan aniga keligii ma aha, dad walba ee u taalo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Waa kaa.
Horta fanka, Maxamed, fanka haddii la yidhahdo anaga dad naga horeeya male, haddana dad noogu dambeeya male, anaga le gadaal u dhignaa.
Waa kaa.
Waxaan gadaal uga dhignaa macnaha qofka markuu yahay fan Uu rabo fannimada inuu wax ka gaaro, waxyaabo badana caqabo ku imaadaa, laakiin waxaa la rabaa in la tusiyo caqabadaas inta kaaga imaaday, bal hadda adiga iska ilaali, hadda kadib saan samey, saan samey. Okay, wixii waa isqabsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aan dhahno maanta filin aan soo qaatay, waa reaction aan ka bixiyey, Maxamed, in qofkii filinka sameeyey aniga cadow uu ii arko.
Ma arki karo, maxaa yeelay hadda filma atoryaal waaweyn aa reactionka bixisaa oo heesahooda iyo directoryaal waaweyn wax ka sheegtaa oo Hindi ah. Mana isku luqad manihi, laakiinse waxaa waa kala fognahay, laakiin wuxuu fahamsan yahay noogu sheegaa. Aniga waxaan codsanaynaa, taas waaba dad naga fog iyo luqad kale waaye. Tan aniga ilmaheeni iyo dhallinyaradeeni Soomaaliyeed aa u baahan hagis. Qof walba waaye arag ah oo waxaas wax ka sheegi karo waa inuu aniga macnaa maxaa rabaa noo noqdaa role model, indha noo noqdaa, waxaas wax nooga sheegaa. Macalin Jeekeyna waa qofkii hagi lahaa, wax u sheegi lahaa dhalinyarada hadda ku jirto badweynta jilista, hami ka leh jilista, si oo macnaa maxaa rabaa falcelintaas oo ka bixinaya reactionkaas ay u noqoto qofka inuu casharo iyo waaye aragnimo qaato. Sheekadeena sheeko yar halkaan ay nooga eg tahay, qaybta labaad la soco.